Shirkan jaraa'id ee ay magaalada Muqdisho ku qabteen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay dhaliilo ugu jeediyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kadib shir uga soconayay magaalada Muqdisho muddo 2 maalmood ah madaxda xisbiyada siyaasadda dalka oo ku midoobay madasha iskaashiga xisbiyada siyaasadda. Ugu horeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalka qaatay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab martay dastuurka dalka. Maqnaanshaha qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee shirka iskaashiga Soomaaliya ayuu ku tilmaamay khatar ku soo wajahan dowladnimada Soomaaliya.
Dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxaa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannahay marka arrintaas dowladdu inay aada uga gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhankiisa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin sidii xubno iyaga taabacsan ay ugu dhiibi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood.
Dowladdu waxay noo sheegtay tubaha wax la yidhaahay samaysay, tubta siyaasadda loo dhan yahaa ka mid ahayd. War siyaasadda yaa u dhan? Hogaamiyaasha ama madaxda dowladda iyo shaqaalaha xafiisyadoo ka shaqeeya maa siyaasadda u dhan? Yah, meelaha maamul goboleed doorasho laga gala haddii wasiir ha la geeyo, xaggaa mid kale laga rabaa la yidhaha nin wasiira iyadana ha laga soo dhiso, maxaanku idhahdaa, xaggaa guddi loo rabaa wiilasha xafiisyada ka shaqeeya muxuu ah ha la magacaabay, ha loo diro. Siyaasadda aniga ma u arka inay sidaas tahay. Dadkaasi sharaf ay leeyihiin, wasiirada iyo golaha wasiirada dad ku jira dad sharaf leh, wiilasha xafiisyada ka shaqeeya dad sharaf leh, laakiin waxa waaye aaliyad ama tuul meeshii saxdayn aan loo adeegsanaynin waaye. Soomaalidii hore maxay ku maamaahi jirtay? Mudac iyo maliindo midba meel ku roon. Mudacuna waxbuu mudaa, dadki baadiyi joogi jiraa yaqaan ahaanta marka la tolayo mudaa. Maliindadana waxbay goysaa, mindi waay. Mudacu wax kuuma goyn karo, maliindadana meelo badan qaarkood wax kuuma mudi karto. Midba tuul walba meesha uu leeyahay inuu aadaa la rabaa oo loo adeegsado. Siyaasadda loo dhan yahay dadaa u igman, oo dowladda dhexdeedana dadaa u igman, dowladda bannaankeedana dadaa u igman. Dowlad goboleedyaa jiro, xisbiyaa jiro, bulsho rayadaa jirto, ururo bulshaa jiro, dad badanaa jiroon dowladda ka tirsaneed. Dowladdu waa dadkaas, dadka ajandaha siyaasiga dhabta inay ka gadda la rabo.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir, CNA, magaalada Muqdisho.